Sheeqaal dabada ka reexa waa naqaan, aahe, waa naqaanaa, aahe. Meeshaan annaga waa ognahay Daaroodaa ku jiro, Daarood aa ku jiro. Shiiqaashii Daaroodaa dhex galay, Daaroodkaa ka soo dhex hadla. Ninkii maxkamadda 100,000 oo doolaraa la siiyey, Daaroodaa baxshay. Haa, Daarood dadka sidii jinniga camal u dhex galaa, jub adoon ogeyn ku dhex galaa, jub. Ma faqaburaala, ma mingisaa, ma booraha, ma naqaan. Warnimo yahow, warnimo yahow, warnimo yahow. Laakiin ninka la leeyahay Sayid Cali Belig waa u bannaan baxnay, cadaaladuu rabaa. Sayid Cali cadaaladuu rabaa. Ma annagaa ka yeelina? Dawlad ama lacag ha bixiyaan ama mataqaanaa Cabdiciis ha la hadlaane, waxaas waxaan anagu yeelina maahan. Wiilkeenna cadaaladuu rabaa. Annakaa soo qabannay meesha la yidhaahdo Shabaab futadiisaan ka keennay Xamar. Waxaa u keennay annaga cadaalad u keennay. Wiilkeenna labada gacmood oo ka guban yahay, labada gacmood oo ka guban yahay. Naagta ayadaa isgubtay, wiilkana ayadaa gubtay. Fare cidilow ku baxsanaa. Wiilkeena waa dhimo lahay, waa dhimo lahay wiilkeena. Haa, marka waa bannaanbaxaynaa, bannaanbaxa jooji mayno. Ilaahay kuuma sibadiida, madaxa tabeeb baan ku xirahaynaa gaduudan. Haa, ma garateen? Hawsha dhan waxa wada ee saas noo daba taagan ee dadka nagu diraaya ee dad ka soo dhex hadlaya waa Daarood. Shib iska dhaha idinku, warkeen anagu waa cad yahay, qarsoodi ma leh. Haa, shiiqaasha waxaan leenahay hadhow ha ooyina, idinku ha ooyina, hadhow ha ooyina. Ballan waxaan ku qaadnay 13, 14 inaan habeen daama aan guryaha kala baxno, aan mataqaana aan idin dili doonno haddaad dishaan, haddaad dishaan. Haa, waxa dhan wax ka dambeeya annagu waa naqaanaa iyo qorshaha laga leeya waa naqaanaa. Aahe, ma garateen? Bannaanbaxana waa wadaynaa, ma joojihayna, bannaanbax jooji mayno. Ma annaga caqli badanya yaa caqligeenna fuurbo waaye, fuurbo. Ahay, maskaxdeenna juusta waaye. Filinkan wuxuu u demi la'yahay waa Daarood, Daarooda ku jira. Daarood 100,000 xataa Daarooda baxshaani waa ogsoonna. Xana qarsooma annaga, xana qarsooma. Ma wiilkeenna Saleebaanoo lafdheertaha maa gabar xumoo shiiqaalahoo inta ayda maseertay dab shidatayoo isgubtay, ayada isgubto, asiguba gacmaha ka gubtay, ma la leeyahay ha loo qasaaso, ha loo dilo? Waxaas maa nagu dhegeysan karnaa? Waa lagu kala baxaa Xamar. Shiiqaal dambana la arki maayo. Shiiqaal dambana haddii la arko, yaa waxaan leeyahay shiiqaali jooga hadda, Daaroda dabada idinka wada jooga, Daaroda wax idin tari maayo, jooga. Aahay, saddex afar diya qaata, afar diya idin siinaa, qaata. Haa, afar diyaan baxayna. Aahay, waa fahamsannaha annagu sheekadu. Yaa wiilkeena waa xaafid qur'aan, waa nin xaafid qur'aan waay, islaam xalaala waay. Aahay, xaafid qur'aan waay. Naagtaan eedaa fidna aheedoo balaayaha maseertay marka hore waxaa qoorta loo gashay. Yaa alla yidhaa waa inaan banaanbaxa la joojin, tabeebaha madaxa ku xirnaa. Qoolkeennu waa cadyah. Yaa warkeennu waa cad yahay, Cabdullaahiyow, warkeennu waa cad yahay. Haa, ciddaan shiiqaasha lacagtoodan sii laheena Daarooda ka dambeeya, waxa dhan ognahaba, ma garatay? Marka la isdhaafi maayo, beriga meel kasta waa ka bannaan baxayna, waa ka bannaan baxaynaa. Yaa marka annagu xaalka nagu waa kaas. Ilaahow rabbi xaq ummadda ku hagaaji rabbi. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Cajaa'ib, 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 cajaa'ib. Kii dulliga ahaa ee naagtiisoo uur le mataqaana uur u leh gubay ee dilay ee qirtay ee qirahaaya, qiraalka qirahaaya ee dhahaya dabka anaa daaray, sababteeda u dhimatay, maxkamadda ka dhexdhahaya Soomaaliya aa maanta u bannaan baxaynaa. Waxaa leedihin Xamar muxuu u degi la'yahay? Maxaa cadaalad loo heli la'yahay leedihiin?
Dulmigaasaan u bannaanbaxaynaa. Waxaan leenahay ninkii naagti gubay oo naagtiisoo uur leh gubay ayaa mataqaana u bannaanbaxaynaa. Markaasa waxaan leenahay wiilkeenni yaa war maya Cabdullaahi daaroodka ayagoo socda waa la arkaayo. Kuwan waa daaroodkii oo jin noqday, jin dadka intay dhex galaan Cabdullaahi ay ka soo dhex hadlaayaan, dadka ka dhex hadlaayaan. Ahay, waxaa maqli jiray qofkan jinniga ka dhex hadlay oo dhahaya mingisaan iyo bo. Hadda waxaa waaye waxaan aaminsan lahaba wax allaala wixii dhacoo dhanba daarooda ka dambeeyaan aaminsan laha. Ma garatay? Caawa hadday islaam kufto, islaantaas waxaa kufiyey daarooda kufiyey, nin daarooda jinniga kufiyaan aan taaganna. Halkaasay baasha naga joogtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila allaahu maxamedan rasuulullah. Soomaali maxamedey, 1000 jeer waa sheegay, 100 jeer waa sheegay, waa taas. Annaga cadaaladeenna waa taasaa, damiirkeenna waa kaasaa, dadnimadeenna waa taas, waa taasaa arkaysaan. Ahay, dadka intaan dilno oon gubno ooy dhintaan aan bannaanbaxaynaa, asaan baroorahaynaa, asaan leenahay aan rabnaa cadaalad. Kii wax dilaya cadaalad raba. Yaa waaba laga yaabaa wiilka abuukaataha, waaba laga yaabaaba abuukaataha ayaanay abuukaataha laga yaabaa, qoyska reer Cabdiciisaa laga yaabaa. Laakiin waxaa weeye xaq Ilaahay baa u jooga. Dulmigaasu dadkii galaaya Alla subxaana wa tacaala waa arkaa, waa u jeedaa. Soo waxaad garateen maaha. Marka ku naaloo maayaan, ku balaali maayaan. Waxaa la joogaa 2024, waktigii wax walba lasoo afjaraya la taaganyahay maanta. Annaga runta idiin sheegayna, hawsha Ilaahaa wata, waa hawl Ilaahay u taalla. Dulmiga Ilaahay dad ku daysan maayo. Ma garatay? Maalintii dadkaanu ay suuli lahaayeen oo magacooda la wey lahaa ayaa la joogaa maanta. Ayagaana isu keen, waxaan ayagaa isu keenaya dadku inay nacaan oy bulshadu nacaan oy qof kasta nacaan, yaa ayagaa isu keenaya. Maanta aniga Xasaweliya magaca Hawiye laguma sheegi karo, waa ku xunqaaca. War adigu yaa tahay? War anigu Hawiye miyahan dhahaa? Maba iiba Hawiye, nin Soomaaliyaan ahay. Sababto ay tahay magacii waa la xumeeyey, dadkaasaa xumeeyey magacii, dadkaasaa xumeeyey. Aad arkaysaan yaa magacii xumeeyey oo burush xaara nala daba jooga. Ilaaha idinku dhaarshay. Waxa marka Soomaaliya u degi la'da waa xaqdarradaasoo miiran. Kii wax dilay aab loo bannaanbaxaahay, gabadhii dhimatay ee la gubay ee intaasoo maalmood sakaraadka eedoo isbitaal ku jirta, eedoo uur loo xaamilo ah, intaasoo dhan ay sakaraad ahayd, isbitaal ku jirtay, ee korkeedii bislaaday, dhakhaatiirtu ay sheegeen 80%, 85% korkeedu inuu bislaaday, dabkuna oo mataqaanaa 90% uu ahaa. Yaa markii la qiyaasa dabka oo maqaarkii kore dhintay oo maqaarkii labaad dhintay. Yaa Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, oo intaas sakaraanayso nafta lagu dhibayo, yaa ayaa maanta kii dhibkaas geystaa loo bannaanbaxaa lee cadaaladaan rabnaa. Gabarti la gubay yaa cadaalad u keena u bannaanbaxaayo oo dhahaayo gabadhaasaa la gubay, dad bannaanbaxa idinku maarteen. Waxaa waaye meeshaan dulmigaa xoog leh, dulmigaa xoog leh. Ahe, waxaad arkaysaan ood u jeedaan waa dulmigii oo la buunbuunihaayo, waa kibir, waa dulmi, waa dunuub Ilaahay xaggiis laga galaya. Waay Ilaahu ka markhaati ahow, annaga beriga ka nahay. Inta wanaagga jecelo oo Soomaaliya beriyay ka yihiin, beriyay ka yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War ninkan hadda haddii la xukumay maasoo waddada maraya inta lasoo qabsada miya oo li ninkan dibta washaha lagu xukumo? Ninkii falow geystay asagaa qiran, afkiisa ka sheegaya: shidaalaan soo gatay, taraqaan soo gatay, gurigaan keenay, qolkaygaan gubaayey, qolkii ma uusan gabin, gabadhow gubay. Wuxuu afkiisa ka qirtay anaa u sabab ah dabkaas, anaa u sabab ah, afkiisuu ka yidhi. Waana haynaa hadda soo dhahay annagaa u sabab ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya xaalku halkaasuu maraa. Ilaahayow farj noo fur Rabbiyow. Ilaahu inta islaama farj u fur. Ilaahu cadaalad keen. Ilaahu inta dhibaato wadda Rabbiyow naga qabo. War kale oon aan sheegno maanta lama hayo, waaba yaabannahaba. Bannaanbaxa Muqdisho ka socdaan la yaabannaha maanta oo loo bannaanbaxayo ninkii gabadhii xaaskiisi gubay. Yaa laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulullah. Oo meesa Ilaahay ka baqayn, war meesa isku xishoonayn, oose Alla ka baqayn, oo hadday rabaan xataa guryahooda intay galaan xataa shir ku qabtaan yidhahdo anagu waxaas ma ogoline. Bannaanbax iyo duub cas madax lagu soo xirtay jidadka Xamar lagu wareegaya. Ilaaha idinku dhaarshada, sow aabi iyo xaqdarra maaha la galay. Allah idinku dhaarshada. Laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulullah. Waa wax noo dhiman, waa wax noo dhiman. Wax intaas u egna hore u soo aragnay, intaas wax u egna hore u soo aragnay, hore u soo aragnay, wax hore u soo aragnay. Laakiin tan waxaan lahayn dadku waa ilbaxay, garaadku waa koray. Haddii dadku Xamar soo galeen muddo joogeen waa reer magaaloobeen. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Warwar aan sheegno kale nooma yaalle. Ilaahow nacafi Rabbiyow, Rabbiyow cuqubadaas la gelaayo Rabbiyow hala soo gaarsiin, cuqubadaas la gelaayo Rabbiyow hala soo gaarsiin. Intii islaama, intii xishoo haysa, intii Ilaahay ku xiran, intii dulmiga diidan, Rabbiyow beriyaan ka nahay, markhaati Rabbiyow ka noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma jire.